Halka wararkaasi aad ka daawanaysaa waa telefishinka RTN oo warkuu toosini kaga imaanaya xarunta dhexe ee Nairobi. Markaana Jowhar. Magaalada Jowhar oo xarun u ah maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa iminka waxaa moodaa in dhinaca amniga ay soo kabanayso, horumaro ballaaranna ay gaarayso magaaladu. Markii ugu horreysay muddo sanooyina ayaa Jowhar waxaa laga hirgeliyey xarun lagu qaxweeyo oo xitaa mas-uuliyiintu xilliga habeenkii ay tagaan oo ay ku qaxweeyaan. Waryahayaga Xamdi Dhool ayaa Jowhar warbixintan gaarka kasoo dirtay.
Halkani waa Jowhar oo ka soo kabanaysa burburkii dalka saameeyey 30kii sano ee ugu dambeeyey. Caawa caasimadaha dalkeena ayay la baratamaysaa marka loo eego muuqaalka goobtan oo ka turjumaya xarun caweysin. Beryihii wacanaa iyo barisimaadkii Jowhar loo yaqiin Jowhar ama Jidda, 30 sano dabadeed waa markii ugu horeysay oo goobtan oo kale laga hirgeliyo caasimadda. Kooxo ka kooban duqooy, da'yar iyo dumar danaynaya caweysinka Kulan House beerta Jowhar ayaa xilligaani ku qaxweynaya gudaha xaruntan. Kuwo kale ayaa kubadda ku ciyaaraya si ay jirdhis uga helaan ku ciyaaridda garoonka kubadda cagta dhalinyarada cuslaatay ee Kulan House beerta Jowhar. Waxaana weydiiyey qaybtood dhalintan sida ay u arkaan goobtan.
Maasha Allah, aad iyo aad ciyaar wanaaga lagu dheelaa, ciyaar fiican lagu dheelaa. Waxaan dareemaynaa macnaha markaa la dheelaayay maaha macnaha markii loo soo baxayo lacag ma loo soo baxa, ciyaar wanaaga meesha loo imaadaa, ciyaar fiican la dheelo oo si wanaag lagu kala tago.
Caasimadda Hirshabeelle runtii wallaahi waa horumar aad iyo aad ballaaran baa ku socdo. Dabcan waa ujeedaan, waxaa meeshan ku yaalo garoon caalami ah. Sidoo kale dad waxaa ku yaala, maxaa la ii sheegeen, maqaaxi oo iyadana sidoo kale caalami ah oo runtii habeenkii ku fiican caweyska iyo damaashaadka runtii.
Abshir Xaraare waa mid ka mid ah dhalinyarada ku qaxweynaysa goobtan, waxaana weydiiyey qudhiisa sida ay ula muuqato Kulan House beerta Jowhar.
Inaan magaalada Jowhar meel noocaan oon xilligan ku caweyno, aadaan ugu mahadceliyaa maqaayadda ninka furay. Waa meel aad u qurux badan. Waa ujeedaa horumarka ay ku tillaabsatay Jowhar. Waa filan inay maqaayado kaloo noocaan laga furo. Runtii waxaan kusoo xasuustay meeshaan loo maleeyaa Ocean meel yidhaah oo hadda laga furay magaalada Muqdisho ay u eg tahay haddii oo backgroundkeeda iyo la fiiriyo.
Cabdishakuur Shaashaa oo ka mid ah dhalinyarada magaalada ayaa qudhiisa ku qaxweynayay Kulan House.
Dhooley, aad u mahadsan tahay. Runtii waxaan dareemayaa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Waa markii ugu horeysay oo goob sidan oo kale laga furo magaalada Jowhar. Runtii magac wanaagsanna waa loo bixiyey. Waxaa la yidhi beertii Jowhar ama guriga kulanka oo Kulan House. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo reer Jowhara ama reer Hirshabeelle ah oo marka ay toddobaadyo joogaan Jowhar u xiisi jireen xeebta Liido iyo Beach View iyo beerta nabadda ay sawirro kusoo galaan, inay heleen goob yacni uga sii qurux badan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan 20 mar.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska Hirshabeelle Maxamed Kulmiye ayaa u arkay in goobtani ay tahay mid baahi weyn ay u qabeen dadka ku nool caasimadda.
Runtii waa goob aad u qurux badan, xarun loo diyaariyey in muxuu ahaay dadka ku sheekaystaan, ay ku caweeyaan, loogu talagalay in muxuu ahaay dadka ay ku ciyaaraan ciyaaraha kubadda cagta, loogu talagalay inay ku ciyaaraan, muxuu ku sameeyaan waxaa loo yaqaano muruq dhiska ama jiimka. Sidoo kale muxuu ahaay ku qabsan karaan muxuu ahaay shirarka iyo waxyaabaha kale muhiimka. Runtii dadka reer Jowhar aad ay u baahnaayeen arrintan iyada ah, muddo badanna waa waxay ahayd wax la sugayay ahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahnay oon soo dhaweynaynaa haddii aan nahnay dowlad goboleedka Hirshabeelle horumarkan ay dad dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Hirshabeelle ay sameynayaan.
Duqa degmada Jowhar oo gelinkii hore ee maanta xadhigga ka jaray goobtan ayaa ku tilmaamay xarun horumar u horseedaysa caasimadda.
Dhaqaalihi.